Anwar, Anwar, aniga ujeeda xaaladeedu way cuslaatay. Waqti liiga tagana ma joogi. Dhalmadeedu wax yaraa ka dhiman, waa ku baryaha, iga tagin.
Uuf, walaalay, culays hay saaran. Haddaa xanuun dareemaysa, maxaan kuu qaban karaa waaye?
Adiga aniga waa i jecleed. Ma waxaad isbedeshay markaan uur yeeshto oo korkaygu isbedelay? Ii sheeg, maxaa isbedelkaaga sababay? Maxiisahaaga mise daacadnimadeyda?
Fiiri walaalay, kurba ma rabaani. Teeda kale, waxaa jiro gabar aan isfahno oo aan rabo inaan guursado. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad ila diyaariso arooska. Haye, kuma faraxsanid miya?
Haa, waa qabanqaabinaa.
Haye, waan kaasii tegey.
Haye Sayid, waan ku salaamay.
Haye Cimraan.
Abbaayo aawe?
Gudahay ku jirtaa.
Amus, hay sheegaya.
Laakiin Sayid, waa soo dheeratay, wax dhiba maa jiro?
Jaamacadda liisoo fasaxa, sidaas darteeda marka walaasheedan soo booqanay.
Gabadhan balanta ii qaada way iga baxda, soo maahan?
Haye abbaayo, war isii bal.
Ay aboowe, see tahe?
Okay, waa kowdhe, war isii, maxaa haysaa?
Abo, anoo gacan galo walaalkii meeshan wax ka dhacaya ma ogaadaa?
Abbaayo, maxaa kugu dhac? Dhib maa jiro? Maku faraxsanid ma imaashahayga?
Waxaan ugu farxi waa aboowe, surprise aa iga dhigtay imaashahaaga.
Haa, inaa ku faraxdo waa qasab, sababtoo ah waxaa tahay walaasheedan dunida ugu jeclahay. Ma jiro walaalaan adiga ahaynaan fiirsanayo.
Abow, aniga aadaa kuu jeclaa. Waxaa taa boqor keliya aan ku faano. Ii sheeg, maanta waa isoo booqatay, maxaa kuu qalaa?
May, waxbaa ii qaldi kowdhe. Waxaa kuu sheegi rabno, jaamacadda liisoo fasax, marka adaa bishan dhan kula joogi rabaa.
Oo Sayid, run miyay kaa taha?
Haa, waa runtayda. Ma ku faraxsanid miya?
Haa, ku faraxsana Sayid, maxaa ku faraxsanaa waaye?
Boqoradeyda, bil way yar tahay. Waxaa jeclaa lahaa inaa weligay kula joogo xitaa.
Soo gal aboowe, waraa kugu daaliyay, kaalmo.
Dhegeyso, walaalka guriga muxuu ka qabanaa?
Muxuu ka qabana? Maxaa ka wadaa? Kan waa walaalkay, sidaa doontana ulama hadli kartid.
Haa, okay, saas miya? Yaa ku siiya awoodda ugu saaf celinaysa? Ii sheeg. Walaalkaa sidiisaba kama helin, wejigiisa iga qari.
Abbaayo, maxaa kugu dhacne? Maxaa jiro? Xalugta maxaa kaaga dhacay?
Aboo, shaaxa kuu diyaarinaya ugu daatay.
Yaa qay, sidaan maxaa u samaysay? Adiga xaamila, jika maxaa kusoo geliyey? Nakeen abbaay, waa ku baryaa, jikada maa soo galin adigoo xaamile ah. Tartiib u soo bax aayar. Abbaay, adiga isku day inaad shaqaalo keensato gurigan. Sidaa ma ku noolaan kartid. Lugahaaga inta soo sar abbaay. Soo geli biyaa tartiib, okay. Aniga ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay walaashaydii noloshan waayo ugu dhibtoonaysaa. Siidigina maxay taas sidoo u dhaqma? Abbaay, mid aan ku weydiiyo. Dhibaatada adigii siidigii ma idin dhex taalaa? Dhibaatadaas maa ku geystay? Sheeg.
Maya, bos isku dagaaleynaa. Ani sadiga waaba isku faraxsanahay.
Abbaayo, waxaa rabaa adiga inaan kula noolaado, waayo walaalaan adiga ahayn ma haysto. Nolosha haddii aysan walaal lahaynna wax dhadhan ee leedahay ma jirto.
Macaan, aniga xitaa waa ku jeclahay. Abow, adiga waxaa barataa, anigana magaalada meel ka fogaa deganahay. Marka eedo gurigeeda inaad tagtid ee la fiican intaa waxbarashada kasoo dhameynaysid.
Walaashayda, eedu wax farxadaa kuma qabo, waayo mar walba waxay dareensiisaa inaa hooyo aabbalaan ahay. Marka waxaa rabaa anigii adigana is ilaashano. Waa ku baryaha, iska fogeynin.
Hay abow, waa ila joog. Abow, hadda waa daalantay, ordiinaso.
Wiilkan meeshu ka imaado u celi.
Ani adi dhexdana qof inuu ku jiro ma rabo.
I dhegeyso, macquul maan walaalkii anigoo keliya iyo heystaa, qof kaloo weheshanayana ma jiro. Marka waa ku baryaa, hana kala fogeynin. Kaba soo qaad adoo walaalka ama walaasha ee hooyo aababa ay haysanin. Marka waxaa rabaa inaan isweheshano. Waa ku baryaa inaa fahantid isku day.
Kolley waan hadlay. Wax walbaa jeceshahay anaa kuu sameynayo. Xaaskayga ayaa tahay, boos walbana anaa kuu buuxinayo.
Maxaa boos ii buuxisaa? Naxariisaaba kaa heli lahaye. Marka ma boos kulaalnimo ii buuxi karta?
Kolley waan kula hadlay, hadal kalena ima dhimano.
Saas hadee tahay, aniga walaalkayga waa raacaya, xisaabta ku darso. Birkii i duugi lahaay waaye, mana ka haraay.
Ani hadalkaada ima cajabin. Birtii aan wiilkaas guriga kusii arkin.
Nama wada arkaysid.
Yaa awooddaas ku siiya ugu soo ficilnaysa?
Abaayo, wah, maxaa kugu dhacay? Siidi gabadha maxaa ku dhacay?
Sidii bishii sagaalaad gashay, hadduna xanuunka bilow u yahay.
Abaayo macaanto, isdeji xoogaa nooga caafimaadee. Caadi iska dhig markas adkee. Waxa yaraa. Abbaa, isdejino, calooshay hurnuus ah, wax yar adkeyso.
Abow, hal midaa kaa codsanaa.
Waa kuu sameynaa xayihiin.
Abow, waxaa rabaa inaa aadid guriga eedo, mana rabo inaa ogaatid xanuunkayga. Marka waa ku baryaa, ha iga diidin.
Abbaayo, sidaas hay dhihin.
Waa ku baryaa, hadal ha igu soo celinin. Waa balan anaa kuu imaan.
Dhibaato ma lahan. Walaashii inaan culays ka qaado eedan kuma noqon karo. Marka waxaan ku khasbanaa inaan meel kale wax ka raadsado.
Ma isdiyaarisay? Laakiin saacaa intee u baxusaa?
Maya abbaay, dhib ma jiro. Wiilaa saaxiibanaa wacay, asigaa soo doonaya. Marka meesha rabasa i geenaayo. Marka waxaa ku dhihi lahaa is alaali, naftaada ka taxadir. Okay, bye bye. Laakiin walaashii maxay ku dooratay inaan ka tago? Ilaa hadda waan fahmi lahay. Abbaay, nolosheedaa taa, iska taxadir, okay?
Is ilaali abow.
Walaalkaaga uu baxa soomaa? Caaw ciyow seexo, birta meelaan aadinahay.
Intee aadaynaa?
Berito waa arooskayga. Gabadha aroosadana adaa laga raba inaa u labistid.
War aniga sidaasoo dhan daciif moohi. Wax walbana kugu dulqaadan, mitaan kugu dulqaadanay. Midaas xisaabta ku darso. Aan jeclaan adiga darta ayaan guriga uga buriyey. War wadaha iga furan ku dhahani.
Adiga kow inaan kaa siiya.
जिंदगी ए जिंदगी गम न दे ए जिंदगी ना जला।
Runtii maskaxdaydu waxay dhiis ma ahan wax qaldan, way saxan tahay, wax walbana waan fahmay.
Ow Sedi, maxaa ku dhaca? Weli maadan bixin miya? Sedi, waxba.
Iga joog. Wax walbo meeshaan ka dhaca waa maqlay aniga. Dhibaatada walaashii aa ku haysan waan u jeeday. Wax walbo meeshaan ka dhacana waan ogahay. Adigu waxaa iska dhadhacsiisay gabadha inaysan waxdadaa lahayn, laakiin waxaad ilaawday ninka 20 jirka ku hortaga inuu ayadan dhashtay. Adiga waxaad tahay qofka dunida ugu wanaagsan, weliba waxaad tahay xaaska dunida ugu wanaagsan. Saaxiib, gabadhan ma ahan gabar daciif ah, balse waa gabar u adeegtay inay kasoo baxdo waajibaadka xaasnimo. Laakiin adigaa noqon waayo nin rag eh ee xaas wanaagsan ka dambeyso. Aniga walaashii ilinteeda way dhibaysaa. Haa wallaahi way dhibaysaa. Haddaad ogaan lahayd markii walaashii ooyda xanuunka qalbiga aan ka dareemayo maanta, ayada kama oosiin lahayn. Waa daacad, waana miskiin. Waxay rabtay guriga si nabada inay ku dhaqato, balse adigaa fahmi waaye. Aawo wejigaa shalay nooga soo doonatay, maxaa beddelay? Ii sheeg. Uf, naga tag, wax la siista ma tiidee.
Mar walba ceel ayaan ku noolaa, mana rabo inaan noloshan kusii noolaado. Waxaan u baahnaa inaan xorriyad helo.
Lucky.
Waan ku baryaa, iga aamus. Ma rabo inaan isla sii noolaano.
Waayo adiga farxaddeeda way ku dhibaysaa. Ninkan ujeed waa aniga walaalkeyga. Wax walboo dunida saaran uu igala qiimo badan yahay. Marka waa ku bari aniga isaga naga dhex bax.
Gabadhaana ujeedid waa aniga walaashay. Wax welibana way igala qaalisan tahay. Mana u ogolaanahay xaaraami adigoo kale inay guri kula noolaato.
Kale wanaag iyo ixtiraamka aan kuu soo guursaday aniga ayaa gar waaye. Waan ku fasax, iska bax.
Abow, gurigan si farxad ma ugu laabanaa?
Qofa adiga ahayn ima farxad gelin karaa baayo. Nakay marka. Runtii waxaa jira xaaladooyin badan ee maraan gabdhaheena, laakiin wiil walba oo gabadha dhashtay hadduu gabadha walaasheed xaaladeed uu ka warhayo, xaqiiq gabadha ma ciiloonayso. Wiilow, waxaan ku dhihi lahaa gabadha walaasheed xaaladeeda.